And then one night, Allah guided me to an ayat and a surah.
Axbaabii, subxaan Allah, haweeneydan aad u jeedaan, kheerka ka muuqdo, nuurka diineed ka muuqdo, heybadda diineed ka muuqato, maasha Allah, asturnaanta ka muuqato, nuurka islaamka ka muuqdo, asturnaanta xijaab ka muuqdo, bilooyin ama wax sanad ka yar islaam maysan ahayn. Maanta muuqaalka marka waxaan idinkula wadaagayaa haweeneydan see kusoo islaamtay, arrin cajiiba mucjizo ah.
I have perfected your religion.
Marka axbaabii, alxamdulilah horta dhaha, Ilaahaygi islaam naga dhigay, Ilaah adaa islaam naga dhigay, alxamdulilah, annagoona ku dhibtoonin, annagoona arji kuu soo qoran, annagoo dhib la'aan islaam Ilaah kaa dhigay. Alxamdulilah, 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 alxamdulilah. Nicmo weyn dad qaar uma arkaan inuu islaam Ilaah kaa dhigay. Lacag dirham iyo dollar iyo guryo iyo u ordaysa. Wallah, hadduu Ilaah islaam kaa dhigay, wax kaa dhim xaal cunto ma jiraan. Islaam marba haddaad tahay, ambiyadii ambiye ah yaa Ilaahay ku duceysan jirnay. Rabba waxay dhihi jireen Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil markay Kacbadii dhiseen: "Rabbanaa wajcalna muslimayna laka, muslimayna laka." Ambiyadii yaa ubadkooda waxay kula dardaarmi jireen: "Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Nebi Yuusuf fiir: "Rabbi qad aataytanii min almulk wacallamtanii min ta'wiil alaxaadiith, faatir asamaawaati walard, anta waliyi fi dunya walaakhira, tawafanii musliman." Ilaahay ugu dilay leeyahay. Ambiyada saa ku duceysan jirtay. Subxaan Allah, islaam, islaam, yani qad aflaxa man aslama warusiqa kafa. Fiiri islaamnimadii, irsaaqada islaamnimada la hormariyey, yani qofkaasaa liibaanaa lagu leeyahay. Fiiri, subxaan Allah: "Raditu billahi rabba وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا." Subax hadday kuu tahay, subaxdaa ku wacnaata. Galab hadday kuu tahay, habeen hadday kuu tahay, طابت ليلتكم. Waqti kasta muuqaalkii uu kusoo gaaro, waa ku baryayaa, alxamdu lilahi de calaa nicmat alislaam. Waxaa mahad iskale Ilaahay islaam iga dhigay, Ilaahay islaamka iga dhigay. Maxay tahay marka haweeneydaas see kusoo islaamta habka? Subxaan Allah, maasha Allah, wallaahi billah, qof hadday masana fiiri waqtiga kusii jirta, fiiri iyo da'deeda waqtiga kusii jirta. Ilaah waxaa la doonaa mogta, Ilaah waxaa la doonaa. Marmarka qaarba kuwa ab iyo asuulan ba hadda ayada islaamnimo waxba shuqul kuma leeyahay, laakiin si fudud yuu Ilaah islaamnimada usoo geliyay. Annagoo ab iyo asuulan qaarkood Soomaali islaam sheeganayo, yaa dhiig muslim la daadinaya, islaam la sheeganayo yaa xoolo muslimi guryahooda la dhacaya, asagoo qofka islaam sheeganayo haddana ma garanaysa uu gaaloobaya, ilaa yaraantiisa Qur'aan lagu geey Qur'aan. Haweeneydaana baraha bulshada aad u haysataa, meelo badan inaad ku aragtay inkasta waa laga yaabaa baraha bulshada. Gobol ka mid ah gobolada Maraykanka ayay joogtaa. Subxaan Allah, wallaahi aad iyo aad oo la tacajubay siday usoo islaamtay. Waa see marka siday usoo islaamtay? Horta haweeneyda hadda dalka Maraykanka u dhalatay, magaceeda hadda waxaa la yidhahdaa, sida ma garanaysa gabadha ma garanaysa qaraabadna ii sheegtay, waxay tiri waxaa la dhahay Iimaan, Iimaan baa la Ilaahay iimaanka hanoo wada ziyaadiy, ayadana Allah wada ziyaadiye, meel kastana Allah nagu xifdiyo. Maasha Allah, Ilaahay islaam naga dhigay, maasha Allah, wax lagu farxa wey. Haweeneydaas marka waxay tiri ilaa maalinkaas soo caqliyeystay, ilaa waxay tiri marka islaamka soo galay inta u dhexaysay, waxaa laga yaabaa ay tiri maalmaha weekendiga sida Sabtiga, Axad oo kale iyo weligay kaniisa kama baaqanin inay tiri. Xataa waxay tiri Maraykanka baadiriyaasha inta badan joogo dhan waa yaqaanaan, waa isnaqaanaa. Sidoo kale waxay tiri Sabti Axad bes ma aadiye, waxay tiri xataa maalmo dheeraada iyo suxbad aan la sameeyay intaas kaniisadda kama dhex bixi jirinay tiri. Marka safaray soo gashay, meel gobol ay magac ku sheegtay, ma aqaan magaciisay sheegaysay, magacee gobol ku sheegaysay ma xasuusta hadda. Gobol ka mid ah gobolada Maraykanka iyo maamada soo aaday. Maamada markay soo aaday marka safaradeed ma badnaan jirin. Marka allaala markay soo aaday, ila Ilaahay waxbuu la doonaa mogta, sida Ilaahay markuu wax kula doonaa cid kaa celin karta ma jirto. Ilahay waxbuu la doonaya.
Well, I moved to Winter Haven to be with my twin sister.
Markii gobolkii soo aaday yaa waxay markii 10 beriya waxay joogtay ayadoon wax kiniisad aan aadin, kiniisadu dhammaysan aadin, 10 beri saa ku joogta gobolkii ee soo booqatay. Se u joogta kiniisad ayna aadin, yaa waxay tiri habeen habeenaha ka mid ah anoo sii seexana yaa nafteeda waxa isweydiiyey: maxaa kiniisada aadaa, maxaa ka dheeftaa, maxaa ka heshaa? Haddaa aadin iyo haddaa aada waa iskugu mid.
Waxba maxay ku haysaa?
And I had left the local church that I was in, and I felt sad that I was leaving.
Waxay tiri habeenkaas marka hadalka isdhaha, waxay tiri waa kacay, intaan kacaa fariistay. Markaas waxay tiri waxaa liigu ilhaamiyey inaan gacmaha kor u qaado. Waxay tiri cid aan u ooynay iyo cid aan baryaa ma aqaan, laakiin waxaan leeyahay wixii saxan ma garanaysaa, ma garanay, diin saxan ma aqaano, dariiq fiicanaa rabaa yaa leedahay. Diin saxan ma aqaan, adduunka diimo fara badanaa jiro, dariiq fiicanaa rabaa, dariiq fiicanaa rabaa, wax saxan ma garanayo, dariiq fiicanaa rabaa yaa ku celcelinaya. Tiri waa oynaysa marka, dariiq fiican, diin sax ah, diin sax ah oo adduun u wanaagsan, aakhiro u wanaagsan. Intaasa waxay tiri waa ku celcelinaya.
No matter what it takes. Well, I said this three different times, three different days.
Show Ilaah waxbuu la doonaya, laakiin waxay tiri ani cidaa baryaa ma aqaan. Waxay tiri arrintaa waxaa sameynaya aan ku celcelinaya, aan la oynay, waqti dheeraan ku jiraa, waqti da'aan ku jiraa, diimo fara badan waan maqlay, diimo fara badan waan arkay, intaa la sheegay diin saxaan rabaa. Waxay tiri marka hal habeen maa, laba habeen maa, saddex habeen maa, saan u waday yaa Ilaahay amarkiisa gabar waxaa jirtay, waxay tiri, aan dhalay oo dhanka iyo Yurub meelahaasay jirtay. Gabadhiyaa marka soo booqanaysay oo gobolka hadda joogta timaaday iyo ku ballansanayn u imaanaysay. Gabadhiyaa marka albaabka soo gagaweysay, marka soo gashay, way ballansanaayeen, way soo socotay, safaray ka soo gashay, marka wayba qaabilaysayba. Subaxnimadii yaa gabadheedii waxay aragtay iyo ku oqoon jirtay inay guursatay, way maqashay inuu ubad yeelato, waa maqashay, mudday kala maqnaayeen. Marka kulanka gobolka waxay u timaaday gabadheeda inay la kulantay, howlo kale u timaaday. Marka gabadhii albaabka waxaaba ku soo riixdayba ee ka furtayba gabadhiiyoba go' qabtooba madax dadanba. Yab, maamadii ilina isku daadisay, way yaaban tahay. Waxay leedahay sheeke kale ayadoo gelinaya fadhiga la aaday. Waxay tiri alaabahan iyo waxaan dhanba iga daa, sheeke kale ii gelin, waxaan ku baryaa madaxaan kuu dadan iyo maxay tahay diintiini ma ka baxday?
So anyway, I asked her, "Are you still a Christian?"
Diin kale maa qaadata, maxaa kaasi ah? Waxay tiri horta bal isdeji. Waxay tiri waan imaaday, waan sunnaysan, waxay waan tukani. Waxay tiri markaa isdeji hooyo, marka waa sheekeysanaynaa, horta bal aan nasan oo sug. Maamadii waxay tiri ani indhaha unbaa caddeynaa, koobii ma dhadhaminaa ilaa ay iiga sheekeyso waxa gabadhan xaaladeeda. Ila Ilaahay waxbuu la doonaa, Ilaah u soo diray. Ilaah markuu kula doonaya hidaayad ciduu kaala tashana ma jiro. Yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Hidaayadda sideedaba waa labo, waxaa la yidhahdaa hidaayatu dilaala iyo hidaayatu tawfiiq. Culamada yidhahdaan hidaayatu tawfiiq waxaa la dhahaa Ilaahay un wax iskaga ka ilhaamiye adoon waxbaba cidna waa iska waa kaasaba. Hadda ma ogtahay in aad bariis cunto iskuul looma galo, si wax loo qoro iskuul waa u gelaysaa, si howlo fara badan loo qabto meel loo tirtiri iskuul waa loo galaa, laakiin inaad inta cunno qaado afka gelisay habkaasaa loo geliyaa ima bar, waa ilhaam min Allahi, Ilaah kugu ilhaaminayo, Ilaahay kugu ilhaaminayo. Yani waxa Ilaahay iskaga ka ilhaamiyaa jira mogta. Marka saas daraaddeed hidaayatu tawfiiq alla taas hidaayatu dilaala jirta oo Ilaahay subxaanahu watacaala markuu hidaayad kula doonayo qof hidaayadii ku tuso khayrkii kugu khayr miiru Ilaahay kuu soo diraya. Waxayna yidhahdaa culummada waa min maxabati Illaahi tabaaraka watacaala. Ilaahay uu ku jeclaado waxaa ku garanaysaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu soo diraya qof khayr kuu miiro, qof wax kuu sheego, qof lambarka ka dabacsanid wax kuu sheego, qof waxaa laga yaabaa meel aad ma garanaysaa naar ku gelileyd oo kaa gobcinayo, wax kaaga sheegayo. Wax Ilaahay subxaana watacaala maqaadirtiis waxaa laga yaabaa baraha bulshada intaa soo gasho dembi aa gelaysay, qalad aad ku jirtayba, mar alla markaa baraha bulshada saa u furto yaa Ilaahay wuxuu kugu ilhaaminaa sheekhu maanta dhan qaladaadkaada sheegaa, qaladaadkaada sheega. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ma garanaysa hidaayatu dilaala ka mid ah in ma garanaysa hidaayadda lagu tusay ka mid ah. Keliya ma aha qof kuu yimaado kula hadlee, mararka qaar riyo Ilaah kuu soo diri karaa, mararka qaar Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kuu soo diri karaa wax ma garanaysaa musiibo xanuuna kugu dhacayo si Ilaahay aa ugu noqoto wax un. Allahu yaclam xaytu yajcalu risaalatah, suu risaalada Ilaah ka yeelay iyo habka wax kugu sheegayo Ilaah subxaana watacaala saa garanay. Alxamdulilah, Allah nicmada islaamkana sii. Saa daraaddeed marka gabadhii mar allaala markay ma garanaysa ku soo riixday cid kastana hanuunka fiiri, hadduu Ilaahay hanuun kula doono Ilaahay wuu ku jecel yahay. Hadduu Ilaahay dembi adoo ku jiro dembigii mar kasta qaladaadka sheekh kuu sheegay iyo meel kasta intaa furtay iyo Ilaahay weli wuu ku jecel yahay.
Cid allaale ciddaa jecesha adi ma hanuunin kartid. Adigaan ila hadlay Soomaali adigoo ah yaa qofkan qaatilka oo aan tukanin oo meel daran u socdo abi asuulan hadda waa diin oo dhan waa la barayaa, Qur'aan la geey, ma celin kartid. Qof Ilaahay hidaayad wuxuu siina hadduu doono uu jeclaani. Yurub iyo Ameerika meelaha iska joogo ilaa ab ilaa asuulan aan Islaam u ahayn, Ilaahay islaamnimada uu furayaa. Yudilu man yashaa wayahdi man yashaa. Nabiga waxaa lagu yidhi: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allah yahdi man yashaa." Cidda doono Ilahay asaa hanuuni, adi cidaa jecesha ma hanuunin kartid, Nabi Maxamedow. Saa daraaddeed marka yuu adeerkiisa asoo ku hayo "Laa ilaaha illa Allah" dheh buu "Laa ilaha illa Allah" asoo dhihin buu adduunka ka tegey. Marka waa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh iyo adeerkiisa soo koriyey oo diinta ka qayb qaata xataa inay faafto jeceel uu qabo. Markaas waxaa leeyahay ciddaa adig jecesha ma hanuunin kartid, Ilaah wax hanuuniyo. Marka adiga idaawanayo iyo Soomaaliya oo dhan iyo weliga haddaa Islaam ahayd, ciddaa jecesha ma hanuunsamayso. Diinaa leeyahay, Islaam leeyahay, asuulan u ahay, wax kuma tarayso. Ilaahay unbaa waxan wato. Hadduu doono Ilahay wuxuu hanuunin qof aan islaamnimaaba maba qaadan kara, mustaxiil maa lisdhahayo yuu Ilaahay hanuunka u furaya. Gabadhii way weydiisay, waqtiga isku heleen. Marka gabadhii waxay aragtay horta maalintaasoo dhan inta la joogay sujuudayso oo Ilaah baryayso oo tukanayso oo waqti Qur'aan akhrisanayay aragtay. Maamada Ilaah waxbuu la doonaa, mogtahay. Marka waxay tiri marka gabadhii waxaan ku iriya tiri.
And she said, "Lou." So anyway, I went to greet her and came back, and I saw her, she was all covered differently.
Hooyoy, bal diintan Islaamka aad sheegaysa ah waa haysta aa leedahay, ii sharax. Wixii u sharaxday, maamadii way iska oysay, way dareentay ayada. Qofka qof weyn markuu yahay ama wax lala doonayo, Ilaahay uu la doonayo, waxbuu ku ilhaamina, mogtahay. Way dareentay. Waxay tiri: "Aniga waxa ugu dhacda maalmahan aan gobolkan joogo, hooyoy, in gabadheydiyey horey waxaan iigu dhici jirin. Kiniisadii ma aadi." Waxay tiri: "Habeen dhan Ilaahan baryaayo, ma garanaysa, waa iska ooynaa, intaas gacmaha kor u haya, ciidan barya xataa ma garan karee," tiri, "dariiq saxsan ugu hay." Waxay tiri: "Adiga marba dalbaabka iga soo gashay diinta aa wado, waxbaa leelala rabaa," ay tiri. "Marka inaan qaato way diintan." Diintay qaadatay, salaaday baratay, diinta wax ku ansaxmay, diinta waxaan ku habboonayn, maxaa xalaale, maxaa xaaraame, kulli wixii dhammaayay baratay. Sanadka hadda u dambeeyna xajkay tagtay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Walaalayaalow, aan nicmada Islaamka Ilaahayna siiyey aan ku mahdino oo aan ku shukrino oo dadka islaamnimadana aan ku faanno oo dadka Islaam aan ugu yeerno. Risaaqada Ilaah subxaana watacaala uu iska qoray wax la waanaa ma aha, laakiin islaamnimada wax wanaagsan ah aan ilaalsanno, islaamnimada dadka aan ugu yeerno, insha Allah. Allahna waafajiyo. Xayaakum Allah waracaakum Allah fi dunya walaakhira. Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.